Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada oo isku raacay in doorasho xilligeeda ku dhacda dalka lagu qabto. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta la filayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Madaxda warbaahinta iyo ururada saxaafadda Soomaaliyeed oo sheegay in cadaadiskii ugu adkaa ay xilligan kala kulmayaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in la dhameeyey khilaafkii kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo mar kale maanta dhagaysanaysa kiiska wariye Cabdicasiis Gurbiye. Mareykanka oo la sheegay inuu ku habbooneyn dadka magangeliya doonka ah. Iyo khilaafka biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya oo la sheegayo in yoolkeedii ugu horreeyey ay gaartay sanadka. Subax wanaagsan, waa Khamiis 23-ka bisha toddobaad sanadka 2020 oo diyaargarooba faahfaahinta warkeena subax. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shir maalmahanba uga socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug hogaamiyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyada oo dhinaca kale madaxdu ay isku raaceen in dalka lagu qabto xilligeeda doorasho laga heshiiyey. Cabduqaadir Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu soo gabagabeeyey shirar gaargaar ah oo maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyay madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleed dalka ka jira, iyo shir xalay ka dhacay magaaladaasi, kaas oo ah wejiga labaad ee shirka markaasi loo madansanaa inuu dhex maro madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka ka jira, kaas oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana shirkaas laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 8 qodob, waxaana ugu muhiimsan in laysku raaca in la sameeyo guddiyo si ambaqaada wadahadalada si go-aan laga gaaro nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya iyo in doorashada Soomaaliya ee waqtigeeda ku dhaceyso. Sidoo kale xubnaha ayaa isku raacay in la xoojiyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleed, lana horumariyo dhaqaalaha dalka iyo dadaalka loogu jiro arrimaha deyn cafinta Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee dadaal badan ku bixinaysay, siday hore u sheegtay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaas oo aada u dheeraa warbaahinta u akhriyay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, guddigaas oo kasoo baaraandegi doona talooyin la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 15-ka bisha Agost 2020 si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ahaana martigeliyaha shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa wuxuu uga mahad celiyey madaxdii halkaas ku shirtay qaabkay uga ajiibeen shirkii uu ku martiqaaday, isagoo sheegay in shirkan ay wax wanaagsan kasoo baxeen. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu aqbalay martigelinta shirka 15-ka bisha soo socota ee Agoosta la filayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaas oo noqon doona midka go-aanka rasmiga ah looga gaari doona nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya.
Sidoo kale anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Galmudug iyo kan shacabweynaha Galmudug, si farxad leh u soo dhaweynaynaa gogosha labaad ee lagu ballamay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb 15-ka Ogost. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, gogoshu waa sideedii. In la sii joogaan ku faraxsannahay, in la yimaadaan ku faraxsannahay, sidii baan ka sii dadaal badannahay, waxbaan ku sii daraynaa. Waxaan leenahay inta joogtana ha teginina, inta dhimanna kusoo biira insha Allah. Runtii kalsooni baan ku qabnaa meelihii aan dhaadhaafnay ama meelihii aan diyaargarowgu waqtiga gaaban ugu galay. 15 beri baan haysanaa, annagoo 2 maalin haysanaana marti gelinay shirkan wadatashiga ah ee midhaha dhaxalgalka ay ka soo baxeen. Marka reer Galmudugiiyo muddo haysta oo 15 gaartay, intaan sheegnay wax ku dari maynee, waan la imaanaynaa insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka mid ahaa madaxdii shirkaas goobjoogka ka ahaa maalmihii lasoo dhaafana ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka jira. Waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey in dadka Soomaaliyeed weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay markaasi wax wanaagsan wada qabsan doonaan.
Xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay ayaa qof walba waajib uga dhigaysa inaan gacmaha isqabsano, wada shaqayno, ka saarna marxaladda dalkeena uu ku jiro, si taariikhdu ay noogu xusto inaan nahay kuwii dalka u horseeday midnimo iyo barwaaqo. Waa bilow waxa halkan la isugu keenay, waa bilow shirkani, laakiin horumarka maalmaha kooban aan ku gaarnay waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaan dhammaystirno inta noo dhiman. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in dhammaan madaxdii halkan isugu timid oo hormuud ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno sidii dalka aan ku gaarsiin lahayn meesha ummadda Soomaaliyeed ay rabto. Waxaa kaloon ku heshiinay inaan isdhegaysanno weliba marka aan kala aragti duwannahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa shirgudoonka shirarka ama shirkii xalay ka furmay magaalada Dhuusamareeb islamarkaana isla xalay lasoo gabagabeeyey ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inaysan niyad jebin islamarkaana doorashada waqti ay ku dhacayso. Sidoo kalena uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda waddo wanaagsan ay ku wadaan dalka Soomaaliya.
Waa isu soo noqonaynaa hadduu Ilah yihahdo, waa ku ballannay annagoo maskax furan oo open minded ah, ee qof walbana uu dib ugu noqday meeshii uu ka yimid oo uu dib la tashi u samayn karo ama dib ula tashan karo dadkii uu ka yimid. Annagoo og xaaladdaas inaan isku soo noqonno oo aan raadinno xal, aan raadinno xalkaasna uusan noqon mid shakhsiyaadkeena noo wanaagsan, laakiin uu yahay mid shacabka Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u wanaagsan inuu yahay. Waa xaqiiqa maantaan joognaa, taariikh baa qormaysa, ma naqaano waxa aan ka shaqeynayno ma wax fiican bay noqon doonaan mise waa xun, laakiin haddii intentionkeenna uu yahay wax wanaagsan, Ilaahayna tawakalano, waxaan aaminsanahay inaan guulaysan karno haddii aan maskaxdeenna isu geyno sidii la sheegay, haddaan isu dulqaadanno iyo haddaan isu tanaasulno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalku meel fiican buu ku socdaa, waxba yaan la qalbi jabin. Mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysaan nahay, waxaan ka fakeraynaa danta guud yaan ka fakeraynaa, danta shaksiga ahna kolleyba waa ku ballan inaan ka tagno. Waxaan soo wadnana ma aha wax ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u daran noqon mayso, insha Allah.
Guud ahaana shirarkii maalmihii lasoo dhaafay iyo kii xalay ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona shirkaasi ay isha ku hayeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, saamilada siyaasadeed ee dalka iyo weliba xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu wadaa in saacadaha soo socda oo dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka madaxda dowlad goboleeda dalka jira ee deegaanadooda dib ugu laaban doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ka heshiiyeen khilaafkii jiray. Axmed Madoobe oo khudbad dheer ka jeediyey shirka ayaa waxa uu sheegay in markaasi wadahadallo hoose oo markaasi dhex baray madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleed, si gaar ah Jubbaland, laga heshiiyey khilaafkii ka dhashay doorashadii uu kusoo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu sabab u ah, siday saaxiibaday sheegeen, inuu shirkani noocan ugu qaybsamo. Infact dulqaad iyo hogaamin uu muujiyana ay ahayd in halkaan la isugu yimaado shirkaan uu ku qabsado. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad umahadsan tahay adiga, ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibada kale. Waxaa laga yaabaa dadku in badan markaan hadlayo aad bay usoo fiirinayaano Waxay rabaan inaan wax kala sheeg sheego. Waa waxaa la gacan geel jiray hoosa loo dhaqo, hoos baa wax u dhaqnay. Marka waxaa naga noo hagaagsan tahay insha Allah, taana sidaa loo qaato, waayo haddii ta guud ay hagaagto waxaad ogaataa wax kastoo gaargaara meesha uu ka baxaya. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay muddadii yaradeen joognay sida hooseen u wada hadalnay iyo guud ahaan xaaladda guud ee waddanka aragtida laga wada qaatay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Axmed Islaam Axmed Madoobe ayuu ahaa. Madaxda warbaahinta iyo ururada saxaafadda Soomaaliyeed ayaa xilligan waxa ay ka cabanayaan cadaadis xoog leh oo ay sheegeen inay kala kulmayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyada oo munaasabad ama kulan looga hadlayo xorriyadda saxaafadda xilliga doorashooyinka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Bootaan oo ka qayb gala ayaa war amuurahaasi ka hadlaya inoo haya.
Iridda wariyaasha waxaa soo garaaco mas'uuliyiin ujeedkoodu ah inay u marshaan meediyaha bulshada arrimo ay daneynayaan ama hadafka siyaasadeed ay leeyihiin. Markii ay guuleysato waxay u jihaystaan jihada kale, waxayna ku eegaan aragti colaadeed wariyaasha. Kulan kala aragti qaadasho oo lagu hadlayay xorriyadda saxaafadda iyo hab u wajahidda wariyaasha doorashada fooda nagu soo hayso ee dalka ka qabsoomayso ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxda warbaahinta, ururada suxufiyiinta, ururada bulshada iyo xildhibaano. Xaaladda cakiran wariyaasha ay ku shaqeeyaan dalka iyo ficilada guracan ee lagu hayo ayaa waxaa ka sheekeeyay mas'uuliyiinta warbaahinta ee halkaasi ka hadlay. Maxamed Cabdiwahaab, xogayaha guud ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, ayaa waxa uu ku eedeeyay muddada dowladdan ay jirtay in saddex qaybood ay u kala qaybisay saxaafadda Soomaaliya.
Waxaa soo cusboonaaday oo soo kordhay jira sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in saxaafadii loo kala qaybiyo dhowr qaybood. Qaar in la yidhi waa mucaarad oo tusaale dhaliilaha iyo culeysyada dalka heesta ay si fiican u sheegaan, qaarna in la yidhi waa muxaafid, qaarna in la yidhi waa dhexdhexaad. Ururadii saxaafadda sidoo kale in qaybo loo kala saaro, la yidhi qaar dhibaatooyinka ay dowladda iyo ciidanka iyo dadka kale ay saxaafadda ku haayeen ay aada u sheegaan, gudaha iyo dibaddana gaarsiiyaan, qaarna xoogaa saas maaha. Marka in la kala saarsaaro dhaqankaas waa marka dhaqanka midka hadda sii dilaya xorriyadda saxaafadda, in la kala saarsaaro oo warbaahintii la yidhaahdo idaacad hebel iyo TV hebel looma ogolo xarunta madaxtooyada inay galaan tusaale, wasiirka maaliyadda inay galaan tusaale, wasiirka isboortiga inay galaan tusaale xafiiskooda macnaha ama meelaha ay wax ku qabtaan. In loo kala saaro warbaahintii waa culeysyada heesta saxaafadda oo 3dii sano ugu dambeysay soo kordhay.
Xogayaha SJS Cabdalla Muumin ayaa waxa uu sheegay in wariyaasha cunaha looga dhagan yahay, dadkana ay daneynayaan kaalinta doorashada ee wariyaasha.
Hadda oo kulankan aan qabanayno waxaa laga hadlayaa doorashooyin inay dhacaan iyo in kale, waxaana dadka Soomaaliyeed mar walba ay isweydiinayaan kaalinta saxaafadda ay ka qaadanayso doorashooyinka iyo sida ay saxaafaddu u noqon lahayd mid soo sheegta ama soo tabisa dhammaan wararka la xiriira doorashooyinka iyo afkaarta ay qabaan dadka Soomaaliyeed, hadday yihiin axsaabta siyaasadda, hadday yihiin bulshada rayidka, hadday yihiin dadka Soomaaliyeed ee maaragtay dhibaatooyinka qaba. Laakiin annaguna waxaan dareemaynaa in dhibaato ayna haysato oo cunihii iyo afkii nala qabtay oo indhaha nalaga xiray oo gacmaha aan ka xirannahay oon dhaqaaqi karin. Dadkii Soomaaliyeed ee bulshada rayidka ay ugu horreeyaan oo aan rabnay inay nala duubtaan oona difaacaanna waxaan dareemaynaa inay naga gaabiyeen oo dhibaatadeenna ayna doonin inay ka hadlaan.
Senator Axmed Xaashi oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in qofka asigoo aan caddeyn loo hayn oo xabsi iyo ciqaab uu muteysto.
Waxaan idiin sheegahayaa aniga arrin ay ku dhacdaa idiin sheegahayaa. Anoo xildhibaana gaadhiga i wada ninba darawala ila socday. Darawalkii baa la xidhay, waxaa lagu xeedeeyey inuu yahay Al-Shabaab. Waan baxay yar kale, waxaan meeshii baa tagay, waxaa idhi ninkaan ma aha, aniga ogey, ha la soo daayo. Ma ninkii gaadhigiisa dadka lagu leyn jiray baa tahay baa laygu yidhi. Waa lay xidhay anigana. Gaalsina layma geyn, laakiin halkaa fadhiisaa la yidhi. Muddo kolkii ay joogay ayuu ninkii soo kacay, wuxuu yidhi raalli ahow, waa bixi karaysaa. Ma baxayaa idhi, wiilkaas isaga ah dembi ma laha, waa waxaad hadda aniga igu maagtay oo kale weeye, waxaan codsanayaa wiilkaa inaad sii dayso. Waa wada hadallay, waxaan ku heshiinay wiilkaas inuu cadaalad helo. Waxaan ku wada hadalay inuu ila soo socodsiiyo waxay noqon doonto. Aakhirkii wiilkii 4 bilood kolkuu xidhaa baa la soo daayey. Nimankii baan u tago, waxaa idhi shaqa ma ku celinaya haddaydaan warqad inuusan dembi lahayn aydaan qorin. Waa la diiday in la qoro warqad ninkanu dembiile inuusan ahayn.
Ma cadda goorta caburinta ay ka dayn doonaan maamulada dalka wariyaasha, haba ugu badnaatee dowladda haatan jirta.
Aad mahadsan yahay waryaheena Maxamed Bootaan. Dhinaca kale, maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay mar kale dhageysanaysaa kiiska wariye Cabdicasiis Gurbiye oo dhowr jeer maxkamadda la horgeeyey. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir la horgeynayaa tafaftiraha warbaahinta Goobjoog Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo horey dhowr jeer loo horgeeyey maxkamadda, inkastoo markii dambe ay sheegtay in aan la haynin cidda dacwadda u haysta wariyaha. Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaalida SJS Cabdalle Axmed Muumin oo la hadlay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarka ay soo martay eedeymaha loo haysto wariye Gurbiye. Waxa uu sheegay in wariyaha lagu haysto sharci darro qodob dastuuri ah oo loo marayna uusan jirin, maadaama ay maxkamadda hore u sheegtay in aan la haynin cidda dacwadda u haysato.
Bishii Abriil 14-keedii waxaa la xiray wariye ka tirsan Goobjoog oo la yidhahdo Cabdicasiis Gurbiye. Ilaa maanta aan joogno waxaa ku socota maxkamad oo khamiis ah ayaan ka ballansannahay maxkamadda inaan dib ugu laabanno kiiska Gurbiye dartiis. 14-kii bishii afraad Gurbiye markii la xiray, xeeraalintu waxay soo qortay warqad eedeyn ah oo ay ku sheegaysay in Cabdicasiis Gurbiye uu aflagaadeeyey madaxweynaha, waxaana eedeynta lagu saleeyey qodobka 220 ee xeerka ciqaabta. 23-dii Juun xeer ilaalintu mar kale waxay beddeshay eedeyntii, waxay soo saartay eedeyn kale oo ay leedahay garsoorka ayuu u gafay oo aflagaadeeyey. 21-kii bisha toddobaad oo shalay ah mar kale waxay soo saartay xeer ilaalintu eedeyn kale oo ay leedahay Cabdicasiis Gurbiye wuxuu ku xadgudbay xafiiska xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha guud ee qaranka, wuxuuna ku eedeysan yahay qodobada 328 iyo 269. Waxaan dareemaynaa ama aaminsannahay saxaafaddu inaysan ahayn dembi, in war la sheega oo war la qora aysan ahayn dembi, inaysan ahayn xaaraam, inay ka mid tahay shaqooyinka caadiga ee lagu shaqeeyo.
Maanta ayaa waxaa la sugayaa go-aanka ay kasoo saarto maxkamadda gobolka Banaadir arrinta wariye Gurbiye oo lagu eedeeyay in ay gadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya.
Warkaas subax wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Itoobiya ayaa sheegtay in la gaaray hiigsigii sanadka koowaad ee buuxinta harada biyo-xireenka muranka uu ka taagan yahay ee ay ka dhisayso webiga Niil. Arrintan ayaa suurtagelin doonta in qeybta koowaad ee mashiinada dhaliya korontada la tijaabiyo. Waxa uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed arrintan in Itoobiya iyo Masar iyo Suudaanba ay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo wadaxaajoodka laga lahaa biyo xireenka kadib markii ay kulan dhinaca internetka ah ay wada yeesheen madaxda saddexda dowladood. Mashruucan ayaa ahaa xudunta xiisadda diblomaasiyadeed oo taagneyd tan iyo markii ay Itoobiya bilowday dhismaha sanadkii 2011. Itoobiya waxa ay u aragtaa mashruucan biyo xireenka lagaga dhalinayo quwadda korontada mid muhiim u ah kobaca dhaqaale ee waddankeeda iyo goob muhiim ah oo tamarta laga heli karo. Laakiin Masar iyo Suudaan oo ah dalalka webiga uu maro ayaa iyaguna ka cabsi qaba in biyo xireenkan uu ku kaco 4 bilyan oo dollar, waa biyo xireenkan oo ku kacaya 4 bilyan oo dollar ay yareyn doonto biyaha ay ka helayaan webiga. Wadahadallada oo adkaa sanado wadahadallo adkaa oo sanado socday ayaa lagu gaari waayey wax heshiis ah oo ku saabsan sida loo buuxinayo harada biyo xireenkaasi iyo xaddiga biyaha ah ee uu sii deynayo. Marka uu howsha bilaabo biyo xireenkaasi waxa uu soo saari doonaa 6000 oo koronto ah, waxaana sidaa ku noqonaya biyo xireenka ugu weyn ee Afrika ee quwadda korontada laga dhaliyo, waxaana dhalan doonta ama koronto heli doona qiyaastii 65 milyan oo qof oo Itoobiyaan ah oo aan hadda haysan koronto.